Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamal daarigaan u eegi doonaa ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga. Maanta waa Axad, kaliya hal maalin baa harsan still. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga kooxaha Barcelona, Liverpool oo qarka u saaran Luis Diaz, welina war aan kaaga hayo cusub oo dheeriya. Waxaan kaa warkaasi doonaa xaaladda kooxda Arsenal, iyo weli waxaan eegi doonaa arrimo badan oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga Africa Cup of Nation min Manchester United iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirsan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Kolley maalin kaliya ayaa ka harsan kala iibsigu ciyaartooga marka laga reebo maanta. Wax badan oo warar ku saabsan baan eegi doonaayo iyo warbixino kale oo muhiim ah oo ku saabsan kala iibsiga Yurub oo dhan, xilli ay mataqaanaa Africa Cup of Nation maantana la sugayay inay ciyaaraan labadii nin ee Liverpool u ciyaarayay, Sadio Mane iyo ninka kale la yiraahdo Mo Salah. Haddaba laakiin labadu islama ciyaaraya, way kala ciyaarayaan. Laga yaabo inay isla hoobtaan oy diyaaradda wada raacaan oy marada ka wada dhacdo iyo inay soo wada baxaan, waa suurtagal weyn. Egypt waxay la ciyaaraysaa Morocco saacaddu markay tahay caawa 6da maqribnimo. Wala ciyaar bay noqon doontaa markay Masar iyo Maxamed Saalax iyo Hakimi iska hor imaanayaan, xilli sidoo kale Senegal iyo Equatorial Guinea inay caawa ciyaarayaan 10ka habeenimo. Marka waa ka laba ciyaarood bay caawa ciyaarayaan, labada ciyaarood baa jiri doonta Africa Cup of Nation. Semifinalkii baa loo gudbayaa. Xalay waxaa booskooda xaqiijistay waddanka Cameroon oo laga yaaban yahay Kambi iyo Abubakar, labada wad raggaa u ciyaaraan, goolal badanna sanadka fardhiyeen, goollayntan iyagaa isku hayaba. Maxamed Saalax imaani meel iska dhigba ya. Weliba Burkina Faso ayna xalay soo gudubtay oo Tunisia ku garaacay 1-0. Waa la garaacay Tunisia xalayo, xataa markii dambe 10 nin bay ku ciyaareen Burkina Faso. Burkina waa wadan aad u khatar badan, maxaa yeelay semifinalka ay gaarayeen saddex ka mid ah shantii jeer ugu dambeeyay Africa Cup of Nations kasoo qayb galeno. Marka waa ka Africa labada ninna haddii ma caawa soo bixi doonaan iyo haddii maradu ay ka dhici doonto. Kolley Hakimi hadda yani ninka bulisoka beryahan ku khatarta badan weeyaane, xataa kula tartamaya Messi iyo Neymar. Maalid wuxuu mataqaana markuu laba buliso isku xijiye, yani isku xiga dhaliya laba ciyaar isku xigtay Africa Cup of Nation, waana waxaan dhicin tan ila sideedii ka dhicin ciyaaraha Africa. Ayaa waxaa la weydiiyey, war maad biishii baasheedu qaadatid? War way adag tahay wuri, labadii nin baa meesha jooga, Messi laakiin Neymar waa la hadlayaa. Ninka Messi Neymar la xisaabtami rabay dhihi raba, war maad waxa iga dhiibtaan bahashatan. Hadduu caawa bahashu dhigto iska jira Maxamed Saalax iyo waddankiisow. War waa ka warka ugu muhiimsan intaanu aadina ciyaaraha America ba aynu soconaya baryahan isreeb koobka adduunka ee wadamada America. Waxaana kaa yaabinaya ciyaartoy u ciyaara wadanka maxaa riday Bolivia ayaa si lama filaan u hogaaminaya goolinta isreeb koobka adduunka ee wadamada America, waana Marcelo Moreno. 9 gool buu ku hogaaminaya sanad ciyaareedkan isreebka goolalinta koobka adduunka ee wadamada America. Waxaana ku xiga Neymar 7 haysta, Suarez 6, Lautaro 6, Messi 6. Inkastoo Neymar iyo Messi mararka qaar aan la helayn, laakiin Messi markaan unbuu maqnaayo. Kolley mujida waxaa kaa yaabinaya marka goolalinta wadamada America isreeb koobka adduunka soo galaya si lama filaana ciyaartoy Bolivia baa sanadka u hogaaminayo. Intaana waa intaa xilli laga digay caawa Sadio Mane inayn Liverpool ay ka digtay caawa khatar inaynu la gelin oo markay ciyaarayaan Senegal iyagoo Equatorial Guinea, kadib markii maalmood ninka kan garoonka uu dhaawac daran madaxii ka soo gaaray. Marka waxaa la filayaa kolley inay xulan doonaan oo xulkooda ku darsan doonaan caawa kale. Ma Senegal ay yeelaysaa Mane ciyaarsiinina maadaama tababar kusoo laabtay? Laakiin Liverpool waxay mataqaanaa ugu baaqday Sadio Mane inaanu caafimaadkiisa khatar gelin oo aanu ciyaarin ciyaarta caawa, laakiin ninka waddankiisa inuu soo saaro uu doonayayo. Warkaa nin wararkaa maqlaya ma aha. Waaryaha reer Liverpool oo dhageysta, dadkan Africa lahaa, anigu haddaan Africa nahay waxaas wax ma naga dhiba, madaxa tabeeb baan ku xiranaa ama maraan ku xiranaa. Ya hadduu dhiig naga yimaada baan qad ama bahalka muxuu ahaa dhuxusha ama qadiidkaan saari jirnay. Hadduu dhiig naga socdo, jilibka naga dhiigayo, naga murxo, qolofkii dhan ka dhacabaan good intaan caraysan dhulka ka muxaysano oo dhulka intuu ku dhagay intaan ka jiidana baan ku xiran jirnay. Marka dadkan waxaa yaaqay idinka shuqulgaalo yaaqay, waxaa iska daa yaaqay, ninkan cajab waa yaaqay waxaas ninkan cabada duur madaxu iska soo xirna waana ciyaara. Liverpool ku xilada khatar ha isgelin iyo ciyaarta ha nagu ciyaarin. Isna wuxuu doonayay in waddankiisu marti caaw u ciyaaro. Marka waa ka.
Marka wararka ugu muhiimsan haddaanu ciyaaruhu aadno kabtii karinta ka dhignana, Tottenham waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay ciyaartooga Dejan Kulusevski. Heshiis ayaa yacni lagu dhow yahay in la gaaro, wax walba waa gabagabo oo ninka kan markii hore Milan ayaa la siin lahaa, laakiin Juventus waxay doonaysay in ninkan iska dheerayso, yani training ku dhex bixin oo Milan hadhow ka hor imaanayaaye, yacni Milan buu garab soo siinayaaye. Marka Tottenham ayaa hadda la sheegay inay ninka kan aad iyo aad qarka ugu saaran tahay Kulusevski oo berina Arsenal lala xiriirinayay. Weli Kulusevski maahan waxay Tottenham qaadanayso. Antonio waa la qancinaya Conte, baryahan bay waraaw ku kacayo, raggii dhan laga dulqaaday. Tottenham weliba waxay isku qaadanayaan baa lagu leeyahay Kulusevski iyo Rodrigo Bentancur oo laba ciyaaryahan oo Juventus u ciyaaro garab iyo qad dhexe ah. Marka Antonio si loo xaliyo waxa uu Levy isku dayaa labadaba inuu qaado. Midda kale xataa warka in waxay marka xagga Tottenham labada nin baa qarka u saaranoo taa waa taa. West Ham qudheedu waxaa la tilmaamaya intaan kala iibsigu ciyaartoy waxay rabeen inay qaadato labada ciyaartoy Leeds u ciyaara, Rafinha iyo Kalvin Phillips. Labadan kooxdan waxay doonayaan inay booskooda Champions League u dagaalamaan. Sidaas daraaddeed waxay rabaan Man United iyo Arsenal inay booska afar sare ku dhibaan bay doonayaan oo ay ka saaraan bay doonayaan. Oo sidaas ay u dhacdo, nimankan waxay xoojinayaan usoo bixidooda ciyaaraha Champions League. Taasi waxay ka dhigan tahay marka safkooda bay adkeynayaan. Marka waxaa leeyahay laba nin bay ka qaadanayaan Leeds oo waa Kalvin Phillips oo ninka la dhahayay birlaha cusub Ingiriiska, Italy kii u ciyaari jiray birlaha cusub la dhahayay, iyo Rafinha oo nin khatar badan Liverpool ay raadin jirtay. Oo marka labada nin bay ku darsanayaan baa leeyahay. Taasna waa taa. Donny van de Beek update ugu dambeey waxay sheegayaan Everton ayaa ninkan qarka u saaran, welina Manchester kala heshiisay ninka la wareegidiisa, balse go'aanka ciyaarta ugu jira inuu Crystal Palace aado ama Everton inuu aado. Waxaa la leeyahay saacadaha soo aadan go'aankii gaari doona, laakiin Everton ayaa u muuqanaysa baa leeyahay in wax walba ay gabagabeeyeen, ninkan xaggooda uu mari doono. Weli Donny van de Beek waa ninka keliya 68 daqiiqo u ciyaaray Premier League xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United. Halka gool ee uu Man United u dhaliyay wuxuu yimaaday xilligii uu Solskjaer xilka hayay. Marka ninka kan marka fursad badan halkaa ka waayo, isna wuu ka tagayayo, halkaa buu marayaa. Brentford still waxay ka shaqeynaysaa wareegida Christian Eriksen, sida ugu macquulsan bay heshiiska inuu dhameeyaan doonayaan. Tijaabada caafimaad ayaa la filayaa in ninka kan uu ka gudbo. Still kooxdu muhiimadooda koowaad waxaa lagu leeyahay waa Christian Eriksen oo ay doonayaan heshiis ilaa inta kadib xilli ciyaareedkan in ay la galaan. Plus waxaa raaci kara hadhow haddii uu kooxdu sii anfaco ilaa heshiis ilaa lagu saddexda in ninkan la siiyo. Marka weli waxay ka shaqeeyaan Brentford in la wareegida ninka Christian Eriksen baa leeyahay. Taasna waa taa. Warka ugu dambeey waxay leeyihiin Al Nassr ugu dambeyntii way ka tala baxday la wareegida Aubameyang. Hadda waxa mataqaanaa ciyaartooygu wuxuu sugayaa dalabaad kaga yimaada kooxda Yurub. Waan arki doonaa sidii xaaladda noqoto ka hor Isniinta, laakiin maadaama Morata Barca ay ku adkaatay gebi ahaanba, waxaa la sheegay in Barca uu aadi karayo Aubameyang. Marka Al Nassr waxay xalay aad u doonayeen, bushgareeyeen la wareegida Aubameyang, laakiin waqtigaas kala iibsigooda oo waqti dhow xirmaya ayaa keentay inay isaga tala baxaan heshiiska ciyaartooyga kan Aubameyang. Marka Al Nassr maadaama ay ka tala baxday ninka kan, mar walba ninka kan wuxuu doonayay Yurub uu yacni ku biiro koox kale Yurub ah, ma doonin saacadan Aasiya Carab inuu aado, ma doonayn. Marka Aubameyang wuxuu sugayaa dalabaad ka yimaada kooxaha Yurub. Barcelona bana loo arkaya kooxdu amaha ugu wareegi doono inta kale xilli ciyaareedkan oo xaaladda Morata ku adkaatay. Intaasna waa intaa. Man United waxay wararku sheegayaan waxay aqbashay in Philip Jones uu ku biro kooxda Baqdo, oo United waxaa la sheegay inay aqbashay dalabaad ka yimaaday kooxda Baqdo. Marka Jones xaggaa buu marayaa, muddo dhowr iyo toban sano ka badan ayuu soo joogay Red Devils. Baqdo heshiiska uu kalsoonta inuu dhaco, marka xaggaa buu marayaa, kana Faransiiska buu aadayayo. Intaana waa intaa. City maxaa ka cusub? Julian Alvarez. Julian Alvarez warkiisu waa isku soo gabagaboobay, keliya waxaa dhiman rasmi. Ninkan waa wariyahan Aguero u bedeli lahaa Man City ay doonaysa in Argentina ka imaanayo weeyaan. Waa nin hadda kamid ah xulka Argentine. Habeenooda taa waxaa lagu soo bedelay Lautaro Martinez baa lagu soo bedelayo. Waa nin mustaqbala, waana nin khatar badan, waana dhaliyo khatar badan. Ninkan hadda Man City kuma soo biraya, xagaga dambe kusoo biraya oo Julyda soo aadan buu kusoo birayayo, siisa soo aadan buu la kowsanayaa. Haddaba ninkan maalin waxaa la yidhi Man City heshiis bay la gaartay. Maxaa ka soo naasacdaaday warka? Haddaba Julian Alvarez inuu ku biiray Man City way iska sii cadaanaysaa, waxaana warkaas xaqiijiyey madaxweynaha kooxda River Plate, ninka lagu magacaabo Jorge Barreto. Waxaana uu yidhi isagoo ka hadlayay arrimaha Alvarez ee City, wuxuu yidhi heshiis buuxda baan la gaarnay kooxda Man City oo ku aadan inaan Julian ka iibin iyaga. Heshiisku waa dhan buu leeyahay, laakiin isagu wuxuuna la joogayaa inta kale maxaa ciyaareedkan buu amaha nagula joogaya uu leeyahay. Xagaga dambe ayuu ku biiri doonaa kooxda Man City uu leeyahay, oo gaar ahaan July 7 marka lagu gaaro ayuu halkaa u wareegayaayo. Marka official statementigu ama ku dhawaaqidu rasmiga ah ee Man City ayaa la filayaa goordhow inay imaan karto iyo kooxda River Plate. Marka madaxweynaha River Plate wuxuu qiray marka in Man City heshiis buuxda kala gaareen ka iibinta Julian Alvarez oo heshiiskan uu gabagaboobay, laakiin wuxuu yidhi ilaa xagaaga inta ka dhiman wuuna la joogayaa Alvarez. Marka ninka wixiisa isku soo gabagaboobeen yahay, rasmi un baan sugnaayo. Taasna waa taa.
Luis Diaz aan kuusoo hartay isagana xalinkiisa. Luis Diaz waxay warka ugu dambeeyay Ingiriis ka soo baxay leeyihiin ee update-ka ah. Luis Diaz wuxuu ku dhow yahay in 37 lagu biiro kooxda Liverpool kadib markii ciyaartoygu ku dhammaystiray Argentine tijaabada caafimaad. Waa ka gudbay ninka tijaabada caafimaad. Marba hadduu ciyaartoygu tijaabada caafimaad ka gudbo, waxaad og tahay waa lagu dhawaaqaya, ilan dhaqaatiir baa ka baxay Liverpool oo gaaray Argentine, halkaasna ciyaartoygu tijaabada caafimaad ku marsiiyey. Marba ciyaartoygu hadduu tijaabada caafimaad ku maray, marka xaaladiis baad ogaatay caafimaad, marka waa lagu dhawaaqayaa. Marka Porto ciyaartooygeeda ayaa heshiis 5 san u siixaya kooxda Jurgen Klopp. Jurgen ayaa doonaya ka hor marka intaanu Diaz lagu dhawaaqin kooxda ka saaro kala iibsigu ciyaartoyanu xirmin Minamino, Origi, Nat Phillips. Weliba hadda warka ugu dambeey waxay leeyihiin Origi waxaa saacadii ugu dambeey usoo dhacay dalbaad kaga yimaaday kooxaha Burnley, Fiorentina iyo Atalanta, meelaha habkaabuu qaban karayayo. Marka Liverpool aad bay qarka ugu saaran tahay ninka Colombiyaanka ah ee Luis Diaz, maadaama uu tijaabadii caafimaad ka gudbay. Waxaana la sheegay in Luis Diaz tijaabadiisa caafimaad uu ku maray Argentine uuna dhammaystiray maalintii Sabtidii, weliba waa maqribkii maalintii shalay weeyaan. Ha marka wax walba isku soo dhawaadeen, marka adiga gacalka iska boobin. Kan waa Liverpooloobay, mucaaradka ule ha ka tashtaan meeshii lidinka gali lahaa, iyagu le ha ka tashtaan sidii loo celi lahaa Firmino, loo celi lahaa Mane, loo celi lahaa Jota, loo celi lahaa Maxamed Saalax, loo celi lahaa Luis. Iyagu ha ka tashtaan dadkaas, iyagoo baabkaas u yaalla yaahe. Hahey, wallahi Liverpool waa is adkaysa ka war. Markaa rasmi ayaa loogu dhawaaqaya heshiiskiisa, waana tan xali kuu tirinaya lambarada uu qaadan karayo oo aad ka heli karto muuqaalkan kan ka horeeyey ee xilliga maqribiyada noo soo galay. Waana xilliga ninka kan heshiiskiisa aan la shaacin, heshiis yani tijaabadiisa aan la shaacin, laakiin iminka la shaaciyo. Marka wax walba Liverpool isku soo dhamaadeen. Marka adiga ha iswaalin, ha iswareerin. Luis Diaz maan warkaaga sheegaa, isaguba gacmaha isku dhuftee, dacaskaaga isku dhufsoo gacnaha. Waa galbaday ninkaas, yaa waa wareegay, kaas waa rasmi noqonaya dhawaan yaahe. Marka Luis Diaz yaan kugu dhicin, ninkan tijaabada waa ka gudbay xalay, xalay buu maray ninkan tijaabada yaahe. Still maanta shalay waxataan ku dhahaa aniga Adama waxaan sugayaan ku yiri, shalay waxaan ku yiri Adama iyo Luis Diaz baan sugayaan ku yiri heshiisyadooda. Adama shalay waa wareeg, ma aragtaa? Still maanta aniga ninka aan maqli doono magaciisa waxaan un badinayaa ninka Luis Diaz baan maqlayaa, in rasmigiisa aan maqlo Luis Diaz baan filayaa maanta. Adiga galabayda, duhurayda, maqribayda, caawa warkeena xiga, update-ka ugu dambeeya. Adiga ninka kan Isniin habeenkeed ma kugu gaaraya, adiga subax Isniinaad ilaa wixii inta ka horeeya kaasna waad filaysaayo. Intaasna waa Diasow. Marka Liverpool ninka bay qarka u saarin inay qaataanoo tijaabadiina ka gudbayo. Intaana waa intaa. Adama Traore, ninka kan waa ninka Barshay inuu xalay la wareegeen, rasmi ugu dhawaaqeen. Traore ayaa Barshay kusoo laabtay, waana meeshuu kasoo mid ahaa akademiyadeeda tan iyo 2004-tii ilaa 2015-tii, oo ninka kan inta ka dhima xilli ciyaareedkan Barsho amaha ku ciyaaraya, waxaan heshiiskiisa ku jira inay iibsan karaan. Adama isagoo 8 sano jir ayuu, 8 sano jir ayuu isagoo jira ayuu Barshay yimaaday runtii. Ilaa 2003-dii mar uu saftay kooxda koowaad u ciyaarayo, inta kale yaryaraantii u safnaa, yaraanta uu ciyaari jiray, kooxda da'yarta buu u ciyaari jiray. Adama Traore xalay waataan Facebook marar badan kusoo qorayaan lahaa, ninkan waa shan dile, shan saarsade, dadka waa saarsanaya oo dadka xooggiisa ku qaadanaya, waa nin physical fiican leh, la yaabanin xataa kiilaadkiisa oo 70 iyo kilo, 72 kilogram la leeyahay la yaabanin. Ninka kan runtii waxa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Waryaa Adaamo, adigu maxay tahay waxaan murqa murqay kaa soo muuqda? Maxaa waa Adamow? War maxaa Adamow, maxaa yani waxaan dhagxaan la kuuskuusay marqayaashaad u muuqdaan diyow, maxaa waxaan xoog maxaa intee ka keentay?" baa la yidhi. Adaam wuxuu yidhi: "Markaan tababarku joogo iskuma dayo inaan jirkayga kordhiyo, waxyaabaha gymka ee culayska lagu kordhiyo maba sameeyuu leeyahay, tababarka nooca maba sameeyuu leeyahay. Way adag tahay inaad aamintaan buu leeyahay, laakiin aniga culays kuma daruu leeyahay. Waxaan waa genetics, waxaan waa yacni dad waxa u dhashayaa jira, micnaha mataqaana yacni hilib cuslida u dhashay baa jira, yacni Ilaahay amarkiiba hilibkana u fudud, jirkooda laf weyn ah, dad noocaa jiro ku leeyahay. Waxaan marka ma iga aaminaysaan, iskuma daru leeyahay, waxaan u dhashay leeyahay." Inkastoo berigii hore uu ahaa mid yaroo iska yara caata uu ahaa, yaa berigii hore markaad fiirsata caata yar buu ahaa, laakiin wuxuu ku leeyahay hadda waxaan waa wax iska yacni rabaani ah oo jirkayga u samaysan yahay. Waan sameeyaa wuri, exercise baan sameeyaa, laakiin buu leeyahay murqaha baa si dhaqsi ii fuula. Runtiis waa dad waxaa jira murqaas si zaaid u fuulaaba, dadna hilibkaas zaaid u fuulaa. Ya aniga hadda aniga kan Maxamed Qadar ah waa ku dhibtooday cuntada. Waxaa laga yaabaa 5-tii sano ugu dambeeyey markii aan ka soo laabtay arrimihii Lukaku, kabtiisa iska soo siibay beribaa Lukaku waa moogtahay, waataan ku dhihi jiray cuntadu ma kala xisaabin jirin, aqoontaa ma dhexgeli jirin. Hadda ayaantan san u baarbaaray 90-ka markaan isboortiga fiirinay, waxaa ka badan intaan gogolaha ku dhex jiro, maalin mawduuc ay ga shidan tahay.
Maalin kastan waxaan raaday, mataqaanaa, niyow hab wax lagu cuni karo haddana aan hilibkugu kordhayn. Habarteeda kataa waa soo waayey, meel kasta waa galay, shuqulgaalo waa la xiriiray, kambalow waa galay, research maanta dhan waa wadaa, waa cunaa siin rabaan u cunayaa iyo inaan cayilina ma rabo, waa keeni waaye. Waa shuqulgaalku waxay yidhahdeen dhegayso, waxa weeyaan, waxay yidhahdeen wax walba had in la yaraysto way ku fiican yihiin, wax la iska badsanayo ma jirto. Bariiska adiga 10 koo qaando macquul oo yaryarey ah, micnaha xoogaa yar hilibkoo saar waa ka adiga, laakiin ma jirto saxankan fiyooraha soo bixinaa. Dad waxaa jira Cusmaan Qabaaraa jiro, yacni Ilaahay amarkiis jirkooda u sameeyey fasti, waxay qabaan metabolism bay qabaan oo waxay qabaan, mataqaanaa, dheefshiidkooda degdeg wax u shiida. Cusmaan Dambeeli cidahooda waa iyo adoo kale dadka ay maqlayo qaarkood caata ah, waxan kastana cunaa. Ilaah idin gargaar, iska aamusa. Waxay rabaan ay cunayaan, laakiin dheefshiidkooda degdeg ah horuu ka shiidaa wuxooda. Aw Maxamed Qadar oo kale dheefshiidkiisa waa yacni mataqaanaa daciif wayaano, wax ma shiidayo. Wixii la kor saaro haddaad wax kale ka dabageyso waa iska saarnaana le micnaha. Marka dadka qaar Ilahay wuxuu siiyey dheefshiid degdeg uu siiyey, wixii rabo wixii ay cunaanba hore ka shiidaya. Marka anigu dadka hilibka u fudud baan ahayo, hadda marmarka qaar jimcihii baan sanafa markaan gaajo la ayaanta mataqaana yaryareys, marka yani maalin xisaabin baad ku jira mugta, maalin waxbaan xisaabiyay. Subaxdii markaan soo kocsaan yani xisaabin baan ku jiraayo, xabad moos ku dar, hal xab ukun saasay noqonaysaa, shantoo qaanda bariis intaa ay noqonaysaa, wax yaroo qamadiya intaa bay noqonaysaa oo bankiga laga samaynayo. Saas baan ku jiraa, xisaabtaasaan ku jiraa. Marka qaar marka waa daalaysaa, dhowr bil markaad xisaabta wado hal koo jimcad dhex gashanaysaa. Dadka qaar jimco way dhex gashtaan. Anigu jimco haddaan dhex gishto, khudbadii kadib markaan dhex gishto oo aan fariisto in irahdo wal maanta niyow si relax xisaab la'aan wax u cun, aan xoogaa yar qudraacdoo taabto, qadadoo yar taabto, cashadoo yar taabto, dee 2 kiilaa banaanka taalla naxdin oo 2 kiila degdeg ninkaa u fuulay micnaha. Cusmaan Qabaarada waa rabtiin, saan waa rabtiin, waa helaysiin, laakiin Ilaah baan iska yara dhaafiyey. Aw Cusmaan caylow rabaa wax kasta duu cuno waa laga shiidoola micnaha. Aw Maxamed Qadar dhibkiisa waxa waaye ninkaas dheefshiidka ninkaas degdeg u haysto, Cusmaanada dheefshiidkooda degdeg u haysta ma haysto, hilibkiiba dhaqs u fuulaya, kaasna hilibkii baan fuulaynba. Niyahow yaaqay, waxa weye anu tiina usoo xiisayaa, idinkuna mahalaha teydaad rabtaan. Tiina haroon malaynaya, idinku waxaa isku dari kartaa haddaad dadaashaan, waad isku dari kartaan. Qamshax qamshax iyo wasakh haddaad cuntaan la ku dari kartaa idinka. Anina nadiif iyo waxaas unbaa. Midda kale ogaa, cuntooyinka jirka lagu ilaaliyo ee caafimaadka leh haddii aad rabtana ku caatoobayso way ka qaalisan yihiin kuwa kale. Feeri hadda tusaalahaan oo kale bariiska, alxamdulilah intaan haysan Ilaah siiyo waxa laakiin Soomaalidu ayaantan waxaad og tahay bariiskii caadi uu yahay way iska cunaan, baastadii way iska cunaan, canjeerada way iska cunaan. Waxaas arkayso qiimada kuguma fadhiyaan oo gurigayba yaalaanba gowsaarto hilibkoola uraadsanaya micnaha mid beenba. Laakiin aw hawshaan isilaalisku iyo iscaatayntu jikanku waa qaali. Wixii kaloo soo haro oo yacni tufaaxu, waxyaabaha dhan ee jirka lagu ilaaliyo in cuntooyinka caafimaadka leh waa qaali. Cuntooyinka jirka cuslisiiya laakiin cusmaanadu fiican waa raqiis. Niyo meesha ma jimowdaya waraal noqda yaa ka dhagayso. Annaga meeshaan wax kastaan kuwa ku kaftanaa, waxyaabaha muhiimkan oo isugu gudbidnaa, laga yaaba qaarkiin u fiican tahay midda tahay inay iska maqlaan. Este warkaa waa kuu sheegaya, waraa waa isku ridin. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay aniga murqaha ii fudud. Marka Cusman ninkan wuxuu ku leeyahay aniga xoog ma radaadiye, murqihii baaba iska kay soo fuulaya. Laakiin ninkan wuxuu ku fiicay mataqaanaa, waa ka ninkii bedeli lahaa Messi. Sababtuu Messi mu ku dhahayo Messi lacabnimadiisu ninkan gaari kara kuma dhahayo, laakiin Barca waxay u baahan tahay nin Messi oo kale u baahneyd oo dadka ka cabsiiya, soo weerar u baahneyd. Ayaanta ninkaa Barca ka maqan, waana ka ninkii bedeli lahaa Messi. Maxaa yeelay ninka kan tan iyo 2018-19kii shanta horyaal weyn qaarada Yurub, Adama Traore waa ciyaaryahanka, isaga iyo Messi waa labada ciyaaryahan ee ciyaaryahan gambis kula dhaafay kubad. Ninkan Traore gambis waa ma la qaban karo, gambiskiisna waxaa kuusii dheer waa ku dardaraya, waa nin xoog badan. Marka waxa uu leeyahay tan iyo xilli ciyaareedka 2018-19kii shanta horyaal weyn qaarada Yurub ciyaaryahanada gambiska ugu badan ee guuleysta sameeyey ee ciyaaryahan gambis la ag maray waa Adama Traore oo sameeyey 484 gambis oo dhammaystiran iyo Messi oo sameeyey 500 oo gambis oo dhammaystiran. Waa in ninka kaa soo horjeeda aad khaliiftaa, aad dhaaftaa, waraysataa, martaa. Marka ninkan waa ninka labaad ujeedaa keliya Messi baa ka badanoo Messi 500 buu sameeyey tan iyo 2008-dii, kana wuxuu sameeyey 484 buu sameeyo. Midda kale Adama Traore, Adama waayihiisa 1205 buu isku dayay gambis, 909 buu dhammaystiray. Ninkan hadduu gambis kula soo aado waa ku waraysana, waana kumara ninkan. Weliba Adama Traore Premier League waa ninka ugu gambiska badan tan iyo 2018-19kii, xataa waa ninka abuuray fursadaha ugu badan, taasoo ka badan cayaartooy kasta tan iyo 2018-19kii. Marka ninka waa lagu faa'iidayaa, janise waa abuurayaa, qofkii ka hor imaadana waa kaa waraysanay, ninkaas waa la dhaafaa, ninkaas waa la maraa.
Walla shan dilaa yimaadeen dadka dhawaa. Marka bedelkii Messi sidan ay ku heleen Barcelona, dhaliskiisa kama heleysaan, laakiin argagixintiisii, maridiisii, difaac qaadashadiisii, waxaas dhan waad ka heleysaan. Xataa bal fiiri, xilli ciyaareedka La Liga ma jiro cayaaryahan Adama Traore kaga gambis badan ma jiro. Adama maxay tahay gambis La Liga maxay tahay? Adami waa kan Yurub ugu gambiska badan weeyaan aan gambis lagu gaarayn. Qiimeyntii ugu dambeey lasoo saaray number 1 buu ka yahay. Xilli ciyaareedka Adama Traore 91 gambis ayuu dhin dad la agmaray, la dhaafay, la gudbay, halka Vinicius Junior uu sameeyey xilli ciyaareedka 65 gambis. Finishka idin waalooyo aa laga daran yahay micnaha, taasoo ka dhigan xilli ciyaareedka ma jiro ciyaaryahan liig ka ciyaara oo gambiska uu sameeyey ma jiro ninka lagu magacaabo Adama Traore. Gambisku khalad baad u malaysa, wax fiican ma malaysa, micnaha muhiim buu banooniga u yahay. Haddii baad haystinin garabka ka imaanaya laga kala cabsanayo, laba saddex nin soo qaliifaya. Okay, waa waxay Barcelona Real Madrid ku fiican mataqaana, waxay haystaa Vinicius aa laga daran yahay micnaha. Xilli ciyaareedka intuu Vinicius sameeyey intuu Adama sameeyaa ka badanoo nin lali ku gaari kara midda aniga ma jirto Adama Traore. Laakiin isaga muxuu gambiska ku gaaray mataqaanaa? Weligiiba isagu wuxuu jeclaa daawashada laba nin buu idol u ah, isagu jecel yahay, uu ku daydaa, waa Ronaldinho iyo Ronaldo Nazario. Labadaasna waad ogeydeen difaaciyada way mari jireen, labada nin buu ku daydaa baa lagu leeyahay. Midda kale, Mikel Arteta xataa wuxuu ka mid yahay ragga La Masia soo maray. Waxaa laga yaabaa Adama inaad tirahdo Adama wax muu soo maray xerada Barcelona, La Masia muu soo maray wax soo saarka? Ha, xataa Arteta wuu soo maray, laakiin weligii baan kooxda koowaad u ciyaarin oo bishii buu ninkan aaday. Bal haddaan ku xusuusiyo ciyaartoy aad is leedahay oo yaa kaa yaabinaya isdhahayn war halkaa bay soo mareen, ayaan kuu sheegaya La Masia soo maray. Xaggan wax soo saar bay lahayd akaademiyada tan. Icardi soo maray, Bellerin baa soo maray, waxaa soo maray ninka lagu magacaabo Brena soo maray, waxaa soo maray ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, Jordi Cruyff baa soo maray, Keita Balde baa soo maray, waa kan hadda yani hadda mahaya kii Monaco Barca u ciyaari jiray iyo Lazio. Adama Traore soo maray, Giovanni Santos baa soo maray, rag badan, Luis Garcia soo maray, Onana soo maray goolhayaha. Marka akaademiyadan wax soo saar bay laheedo, waa ciyaartoygii soo maray. Xilli 4 saac uu haystaa looyo Cusmaan Dembele oo isna kooxda kaga bixi karo, maadaama Adama lagu dhawaaqay. Frenchmanku wuxuu ku biiri karaa saddex kooxood midkood, Chelsea, Man United iyo PSG baa leeyahay. Taasna waa ta intaan kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Midda kale, Chelsea ciyaartoygoodu waxay ka yaabsadeen kuwii da'yarka kooxda Liverpool bay ka yaabsadeen, oo Chelsea da'yarkooda ayaa ciyaartii FA Cup 3 gool 0 looga hogaaminayay daqiiqadii 70aad kadib. Laakiin maxaa dhacay? 90 daqiiqo markay ciyaartu gaartayna 4-3 bay kaga badiyeen kuwii Liverpool. Ronaldo wuxuu kusoo biray lagu leeyahay groupka WhatsApp-ka ciyaartoyga kooxda Man United si uu mataqaanaa da'yarka uu khibrad ugu kordhiyo. Waxaanu doonayay Ronaldo midnaan in laga sameeyo qolka dharbadalashada kooxda Man United, oo khilaafka istaagta, yacni taagtaag gu aadan meesha laga saaray iyo dagaalka ka dhex jira beryaha laga soo sheegay. Waxaanu ninkan rabaa inuu talooyin siiyo ciyaartoyga daayarka Man United oo uu maalinood ku eedeeyay inaysan dhagaysanayn. Marka daayarka sida Rush oo kale iyo Elanga oo kale iyo Lingard oo kale bay tani faa'iido ugu jirtaayo. Xilli ninkii Cavani haysna la sheegayo inuu kooxda kubadda cagta Man United ka bixi doono, taasna waxaa ka caawisay Man City sabab ku aadan Julian Alvarez oo Man City xaggeeda maray xilli ciyaareedkan ayaa markuu xilli ciyaareedkan dhamaado waxaa la sheegayaa in uu ku biri doono ninkan River Plate, uu bedeli doono booska Julian Alvarez uu ka soo baxay baa leeyahay. Cavani marka River Plate buu aadayaa. Xilli Atletico Madrid la sheegay inaanu doonin Barca inay siiso Morata, maxaa yeelay way isla tartamaan. Saas daraadeed taas waxay fursad u tahay lagu leeyahay kooxda Arsenal oo qaadan karta intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmay ninka kan. Xilli sidoo kale London uu weli joogo ninka lagu magacaabo Isak, laga yaabo Arsenal ninkaas inay shock arrinkiisa ku dhameeyaano. Jamaahirta Arsenal aad bay ugu faraxsan yihiin inay Isak ku arkaan London, oo suurtagal waxaa dhici karta shock ninka ay ku qaataan. Xilli Gareth Bale qudhiisa familkiisa ay doonayaan in Madrid xilli ciyaareedka markuu dhamaado isaga baxo kooxda oo uunan u ciyaarin tan iyo Agosto. Ancelotti xataa ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda ka saaro. Familkiisna waxay leeyihiin marka waree meesha naga wad bay leeyihiin haddaadan booska haysan. Xaga soo socda Bale inuu kaga tago doonaya kooxda tan oo heshiiskiisa xaga dambe uu dhamaanayo. Waliba ninkan waa ninka afar Champions League la soo qaaday kooxda tan, afar Champions League iyo laba La Ligue, laakiin lagama qiimeeyo kooxdan. Isaguna waa iska cisbitaalay. Nabadgelyo.